Waliba xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka qabsoontay doorashada kalastarka waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadii waliba ka tartamay ilaa iyo 8 hay'adood oo shal ee Reedo, hay'adda Intersos iyo hay'adda NRC oo markaasi ku saabsanayd waxbarashada. Walibana hoggaanka waxbarashada ee kalastarka guuleystay hay'adda Reedo. Waliba kulantii meelo ku hadalay Siyaad Cabdiraxmaan oo ku socda hay'adda Reedo oo ku guuleystay hoggaanka kalastarka.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Siyaad Cabdiraxmaan Maxmuud, waxaana ka socdaa hay'adda la yidhaahdo Riyaado Organization, hay'addaasoo ka shaqeyso waxyaabo badan sida waxbarashada. Alxamdulilah, ilaahay maadiis, doorashadii kadib waxaa ku guuleystay Riyaado, ku guuleystay inay maaragtay xilkaas sii qaban doonto ugu yaraan 2 sano. Marka doorashadii si fiican bay u dhacday. Ugu yaraan 13 hay'adaas kugu imaadeen oo ka codeeyey. Marka muhiimadda macnaha qofkaas la dooranayo ama hay'addaas la dooranayana waxay tahay xiriirinta hay'adaha waxbarashada si loo helo waxbarasho tayo leh. Marka qofkaas oo haddana maaragtay ka wada shaqeyn doono communication ama coordination fiican sameyn doono oo isku xiri doono hay'adaha waxbarashada oo dhan, oo maaragtay ayadana maaragtay wax walbo ay qabanayo soo bandhigi doonaan. Doorashadaas maasha Allah waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda waxbarashada. Marka aad baa ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha kasoo qayb galeen maaragtay doorashadaas. Waxaana rajaynahayaa in maaragtay wada shaqeyn wacan aan si fiican iskula wada shaqeyno sidii hore oo soo wada shaqeyn jirnay.
Inka dambeyntii waliba hadalay agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, walibaanu sheegay muhiimadda iyo in la doorashadan kalastarka iyo isbeddelka lagu filado doona. Cabdullaahi Maxamuud Cabdilcafaani.
Clusterka waliba haya clusterka waxbarashada ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bay iyo Bakool. Mayba jaray clusterka, mayba horyahan hogaamiye jiray Intersos muddo 7 sano camal ku roog. Falaa alxamdu, doorashadii geedka may maaragta shada ka tartameen ahaa dhanka hogaaminta clusterka waxbarashada ee Bay iyo Bakool, Intersos oo horyahan hogaamiye jirtay, NRC iyo Riado. Doorashadii mayba ku guuleysaday xaqiiqatan ururka Riado, sidii heedood hay'ad ku mid ahayd Riado. Teda kale, iyadoo maaragta sheegada iskul wada shaqeeyay si lan dardar gelin lahaayay maaragta sheegada qaabkii doorashada walaan dhiifadeen. Teda kale, clusterka waliba waa ku shaqeeyay ama shaqadiisa taa inaseenowka isxog wareysashada iyo baahida waxbarasho ku jarta ama hayna guulaha waxbarasho lagu deeri deegaanada madaasay halkaasi ku shaqeeyahayaan, hay'ado ku shaqeeyahayaan.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdilcafaani,